Hotel Qurduba ayaa dib looga furay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hoteelkan dibka looga furay magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay Sheekh Saleebaan Maxamed Khadar Cabdi iyo Ibraahim Deeq oo ka mid ah dhallinyarada hoteelkani tay. Guud ahaana waxay ka sheekeeyeen maraaxilkii kala gedisanaa ee hoteelkan soo maray iyo howlaha ay ku qaban doonaan hoteelkan casriga ah ee magaalada Hargeysa oo dib habeyn ay ku sameeyeen.
Dadku waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waayo dadkii meelaha fadhiyey ee bilaa shaqada ahaa in wax loo bilaabo oo shaqo abuur loo sameeyo. Iminka hoteelka dadka ka shaqaynaya dee tiradoodu waa ilaa 30 qof meelaha taqriiban, waayo ummaddu inay wax qabsataana waa minadiin weeye. Ummaddu inay dibad wax ka sugtaana munaasib maaha. Inay dalkooga wax kala soo baxaan oo magaalooyinkooga magaaleeyaan oo xaafadahooga ay magaaleeyaan. Xaafadahan waxaan ka rabnaa New Hargeysa khaasatan in Ilaahay fadligiisa iyo malnigiisa inay insha Allahu hudheelada ugu fiican ee ugu quality-ga leh inaan ka samayno oo hudheelkan Qurduba ugu horeeya insha Allahu tacaala. Waxaanan dadka ka codsanaynaa Hargeysa ku nool iyo nawaaxigeegaba inay insha Allahu tacaala hal abuurkaasoo kale ay la yimaadaan, cunto kala duduwan oo kala nuucyo badana iyo saasoo kale iyo service aad ku farxi doonta insha Allahu tacaala.
Wallaahi niyow, wixii kalaamkayga iyo wixii dadaalkayga iyo wixii juhdigayga ayaan ku galay horta iyo calool adeeg. Marka maasha Allah, horta Ilaahay baa maanta mahad iska leh. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa maanta na siiyey nimcada aan joogno. Marka alxamdulilah baan leenahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta aad iyo aad Ilaahay baa mahadleh. Hoteelkan waxaanu furnay shalay toole oo ah bisha oo ahayd 8. Allahuma salli calaa. Waa Hotel Qurduba oo garanaysaan inuu xaafadda New Hargeysa kana soo horjeeda ina Aftiinle dhakhtarka la yidhaha Amal Grand. Hoteelkaas maalin kasta dee hoteelaa laga furo caasimadda, laakiin hoteelada aanu furnaa waxa weeye aanu shalay toole hodheelkan aanu furnay Qurdubo waa hoteel ka duwan standardkii ay bixinayeen hoteeladan kale ee caasimaddan Somaliland Hargeysa. Waxaanu iskugu keennay dadkii heer caalamiga ahaa, dadkii levelka dhexe ahaa, dadkii qurba joogta ahaa. Qolo waliba itemkii ay fahmaysay ayaanu khibrad u leenahay inaanu ku qancinno orderkooda iyo dalabkooda iyo bookingkooda inta ay jecel yihiinba.
Mustafa Casi Khadar Xanan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.